Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha qofka mu'minka ah sabab u noqon kara inuu helo ladat aliimaan, iimaanka macaankiisa, iimaanka dhadhankiisa, iimaanka raaxadiisa inuu helayo. Yacni waxaa jira waxyaalo ama camal hadduu qabto qofka mu'minka ah ama uu sameeyo uu helayo iimaanka dhadhankiisa. Iimaanka dhadhan ayuu leeyahay, macaan ayuu leeyahay, raaxo ayuu leeyahay. Marka arrintaas uu ka hadlaya, wuxuu yidhi: can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan Anas bnu Malik, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: halaathun, saddex, man qofkii kuna ahaado fiihi dhexdiisa, wajada wuu helayaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa, iimaanka dhadhankiisa, iimaanka quruxdiisa, iimaanka raaxadiisa ayuu helayaa. Saddex qofkii ku sifaysnaado, saddex tilmaamood qofkii laga helo, saddex camal qofkii sameeyo, wuxuu helayaa iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa ayuu helayaa. Midda kood wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: an yakuuna allaahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ahaado, iyo wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, axabba, mid loo kalgecel badan yahay, ilayhi, asiga xaggiisa, mimaa siwaahumaa, wixii ka soo haray dhan. Midda kood wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah ilaahay iyo rasuulkiisa inuu ka jeclaado wax walba, inay lambar one ahaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jeclaado, rasuulkiisa inuu jeclaado, wax walban uu ka jeclaado adduunkan, xataa nafsadiisa inuu ka jeclaado, nafsadiisa, xoolihiisa, waalidkiisa, adduunyadan dhan wixii yaalo dhan inuu ka jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Qofkaas wuxuu helayaa markaas ladat aliimaan, iimaanka dhadhankiisa oo macaankiisa ayuu helayaa. Midda labaadna waxay tahay: wa an yuxiba, inuu jeclaado, almar'a, qofka, laa yuxibuhu, uusan u jeclaanaynin, ilaa lilaahi, ilaahay dartiis mooye. Qofka muslimka markuu qof uu jeclaanayo, waxaa la doonaya Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis inuu jeclaado, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis inuu u xariiriyo, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa inuu yacni ugu noqdo agtiisa qof uu jecel yahay. Markaas wuu helayaa yani iimaanka macaankiisa oo dhadhankiisa uu helayaa. Midda saddexaad wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa an yakraha, inuu naco, an yacuuda, inuu ku naabto, uu ku noqdo, filkufri, gaalnimo, kamaa yakrahu, siduu u nacayo, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, naarta. Midda saddexaadna waa inuu u nacaa gaalnimo inuu ku dhaco, gaalnimo inuu sameeyo, gaalnimo inuu ku noqdo, inuu u nacaa sidii asigoo u nacay in dab lagu tuuro. Maanta hadda qof ogol ma lahan dab asoo u jeeda gal ama dab ha lagugu tuuro ama dabaad galaysa. Yani maanta qof jecel ma lahan, qof walba wuu nacban yahay, qof walba wuxuu jecel yahay yani inuu raaxa inuu helo ama janno inuu helo ayuu jecel yahay. Qof maanta naar jecel ma lahan, xitaa qalbigiisa wax yar kuma jirto inuu mar u naar jeclaado, xitaa daqiiqad kuma jirto. Waxaa la doonaya marka qofka inuu yani gaalnimada iyo shirkiga iyo kufriga iyo nifaaqi inuu u naco sidii asigoo u nacay in dab lagu tuuro, marna uusan jeclaanin ayaa la doonayaa. Haddii laga helo, wuxuu helaya qofkaas iimaanka macaankiisa, ladadiisa oo dhadhankiisa uu helaya. Marka waa saddex arrimood wey. Saddexda arrimood waxay tahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay, qofkii sameeyey iimaanka macaankiisa uu helaya. Iimaanka macaankiisa maxaa loola jeeda? Waxaa loola jeeda le culammada cibaadada u dhadhamayso qofkan, cibaadada uu sameynayo, waajibaadka uu sameynayo, sida salaada, soonka, xajka, waxyaalaha wanaaga, samafalka ayaa u dhadhamayso. Wuxuu helayaa marka hadduu salaad uu tukadana wuu farxayaa, wuu faraxsan yahay, wuu ku macmacaansanaya. Hadduu sooman yahay wuu faraxsan yahay, wuu ku macmacaansanaya. Yani salaada iyo ama acmaasha wanaagsan ma dhibayso, wuu ku raaxaysanaya. Marba hadduu ku raaxaysanaya qofkan, dee iimaankiisaa buuxo, iimaankaa keenayo, iimaanka macaankaas aad ku raaxaysanayso iimaankaa kuu keenayo. Waa inuu yacni uu ku raaxaysanayo cibaadaadka ama waxyaalaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey. Sidoo kalena wuxuu u dulqaadanayaa mashaqada iyo dhibaatada kasoo gaarayso, waayo acmaasha wanaagsan markaa qabanayso xoogaa culeys ay leedahay, xoogaa culeys sida soonka oo kale, salaada oo kale ilaalinteeda, yacni zakada bixinteeda, xoolaha la bixinayo, xoogaa yani culeys baa ku jiro. Qofkan maadaama iimaanka macaankiis weel, waxay u noqonaysaa cibaadada inuu dhadhansadaba, inuu ku raaxaystaba. Dadka kale meesha ay ku dhiboonayaan, mashaqo ay ku dhiboonayaan, asigu ku raaxaysanaya. Saas darteed waxaad arkaysaa qof baa Ilaahay soonka u fududeeyey, Qof baa Ilaahay salaada u fududeeya, qof baa Ilaahay Qur-aanka u fududeeya, qof baa waxaa loo fududay inuu dadka caabiyo. Qofna intaas dhow ay u fududahay. Maanta dadoo caawinaya, wuu sooman yahay, salaada tukanaya, waxbuu bixinaya. Yani kaana hadduusan maanta uusan soomin ama wax qof uusan saacideen, waa qof murugsan, wuu murgayaa. Yani kaana waxa inay wax ka khaldan yihiin, laakiin acmaashii dhan wuu ku farxaya markuu qabanaya. Qofkaas oo kale iimaanka ladadiisa ay ku jirto, macaankiisa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa iimaanka ku raaxaysto. Marka maxaa lagu helaa? Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay rasuulkiisa wax walba inaan ka jeclaano, dadka inaan u jeclaano Ilaahay dartiisa, adduunya inaanan u jeclaano, Ilaahay dartiisa aan u jeclaano. Sidoo kalena gaalnimada iyo shirkiga iyo nifaaqa inaan nacno. Nicitaan waxaa noo reer inaan iska ilaalino, aan nacno, sidii yani inaa sidii in liiri oo kale dabka gala ama dabaa laydinku tuuraa, dabaan waa nicbinahay, qof jecel ma lahan. Saas oo kale inaan unacno wey. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo fuday acmaasha wanaagsan, qalbigeena iimaankana Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka buuxiyo.